Wasiir hore, murashax xildhibaan golaha baarlamaanka u taagan Cabdirasaaq Cali Ismaan oo sumada loogu codanaya tahay xaajiyadda uu dusha ka saaran yahay, ayaa maanta ahayd maalintii ugu dambeysay xisbiga mucaaradka ee cud u lahaa baritanka ololaha doorashada lagu soo dooran doono golayaasha deegaanka iyo wakiilada 31-ka bisha May. Murashax xildhibaan gole baarlamaan Cabdirasaaq Cali Ismaan ayaa xafiiskiisa weyn ee ololaha doorashada waxaa saaka ka soo gelbiyey kumanaan ka mid a taageerayaashiisa, waxaana ay soo mariyeen dariiqada shaariciyada magaalada, waxayna kor ugu dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada u hayaan shakhsiyadda wasiir hore, murashax xildhibaan gole baarlamaan Cabdirasaaq Cali Ismaan. Wasiir hore, murashax xildhibaan gole baarlamaan Cabdirasaaq Cali Ismaan ayaa kumanaan ka mid a taageerayaashiisa waxay u soo gelbiyeen fagaaraha masraxa baritanka ololaha murashaxiinta. Murashax xildhibaan golo deegaan Bashiir Xuseen Saban oo ah murashaxa ku sidkan wasiir hore, murashax xildhibaan golo baarlamaan Cabdirasaaq Cali Ismaan oo fagaaraha khayryada ka hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey taageerayaashoodii kala duwan ee saaka sida weyn isku soo baxay.
Oo ku hadlaya magacayga kuna hadlaya magaca xildhibaan wakiilka Cabdirasaaq, astaantaynu ay tahay saddexda halaad 111 iyo Cabdirasaaq Cali Cismaan oo ah xildhibaan golaha wakiilada ah oo xaajiyad ah, xaaji gaadhiga ah. Adoo ku hadlaya afkiisa, waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkaas ku yimiday.
Sidaasi silamada murashax xildhibaan golo baarlamaan wasiir hore Cabdirasaaq Cali Ismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu mahad celiyey taageerayaashii kala duwanaa ee saaka uu cadaraha ka dhigay fagaaraha khayriyada.
Halka waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashaydii ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta cedeedda joogay ee hurdada u seexan ee ilaa xalay intuu saacadii jirtay wareegayay, iyagoo isku diyaarinayay siday khayradda u iman lahayn. Taageerayaashayda hablihii xalay udha soo jeeday, dhallinyaradii xalay aan seexan, hooyooyinkii wareegayay, dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa dadaasheen. Wakhtigana weli waxbaa inoo hadhay, hal maalin baa inoo hadhanleh, halka maalin ee codka inoo hadhanleh. Inta kale waad ku mahadsantihiin soo jeedkii dheeraa ayaad gasheen, halgankii aad soo gasheen bisha kambeynka ama labadaa bilood aad habeenay maalin u soo jeedeen iyo taanba saakuu dambaysa aad dhigteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan cudurdaarka bixinayaa taageerayaasha iyagoo meel iskugu imanaya inay geesaha garoonka khayriyadda ay ka soo kala galeen, ballanteeduna ahayd in meel ugu yimaadiin. Taana waa ka raaligelinayaa taageerayaasha. Kol haddaan khayriyaddii iskugu nimidnay, meeshaan doonaan ka soo gallay, aad iyo aad baad dadaasheen, waanad mahadsantihiin. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa kaloona codsi u jeedinayaa taageerayaasheeda iyo cid kasta oo ay danaysaan Cabdirasaaqa musharaxa in codka ay siiyaan. Waxaan bulshada leeyahay, war maanta wakhtigeygii u dhammaaday, waa gebagabadii maalintii codka inoo hadhay. Maalintaa codka ee nin walba halkuu joogo haddee hortada ha ka diyaargaroobo. Waxaanan ka codsanayaa in codkay siiyaan. Maalintaa codkay siiya baan leeyahay dadweynaha gobolka Awdal.
Dhanka kale, wasiir hore, murashax xildhibaan gole baarlamaan Cabdirasaaq Cali Ismaan ayaa waxa uu ka xog warramayaa kalsoonida uu ka haysta bulshada deegaankiisa iyo inay jiraan caqabado kale.
Dareeruu beel xisbi unbuu qabiilku noqon lahaa, xisbiga kalena qabiil unbuu noqon lahaa. Laakiinse waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda loogu talagalay. Anuu xisbiga mucaaradka UCID ayaan iska sharaxay, xaqna waa leeyahay, laakiinse taageerayaashada waa la xidhay, waa la aadiin baa loo geystay. Xalay u dambaysaa qaar lala dagaalamay oo dad lagu soo diray profesorka yaag fadhi oo kale oo lala dagaalamay. Marka horta dhibaatooyinku way jiraan, laakiinse waxaan u sheegayaa warbaashu qabyaalad ma aha, xaq baanu leenahay. Codkiiba i gaadhay taageerayaasheeda ama tolkay waxaan leeyahay, haddaan soo baxna waxnahay uun ree beeshuun baanahay, nin beeshuun baanahay oo weliba ree Axmed un baanahay. Haddaan soo baxo, haddaan dhacna nin ree Axmed un baanahay. Codkaysiya baan leeyahay.
Dagaalku naga dhammaaday, cod bay gaadhay, way walaalaanahay. 5 cisho ka bacdi waxaan iska noqonaynaa caadigeeni. Marka taas waa naga dhammaatay, laakiinse hadimooyin badan waa la loo geystay. La leeyahay maad aragtay Somaliland waxa ku cusubaan arkay, waxyaalahaan arkay waxaa ka mid ah waa la habaaray iyo qofkaas xisbigaa ma gala karayo. Waxyaalaha mucjisooyinka ee gobolka Awdal u gaara, gaar ahaan beelahan ka soo jeeda u gaara weeyaan. Hal habeen baa la yeedhay 27-kii bisha Rabadaan. Halkaa habeen u kala talaydh, habeenkiina waa lay duceeyey. Tolkay waan isku afkaranay, si fiican baan u wada hadalay, waana lay duceeyey. Dhabarkaana laygaado, waxaa layidhi nasiibkaaga qaad iyo codkaaga. Waxaa wax joojimiin ma jiraan iyo wax ka hadh layidhi ma jiraan. Brobagando waa suuqa, suuqa wax laga leeyahay dee wax jira maaha, dadkuna way ogyihiin. Waxaan u sheegayaa in suuquna hadalku socday eenan laakiinse waxaan iska hornimin ayna jirin.
Si kastaba haatee, murashax xildhibaan golo baarlamaan Cabdirasaaq Cali Ismaan oo hadda sumadda loogu codeynaya ay tahay xaajiyadda uu dusha uu ka saaran yahay ayaa waxa uu ka mid ka yahay shakhsiyaadka sida aadka looga saadaalinayo inay ka soo baxaan xisbiga mucaaradka ee UCID 31-ka bisha May wixii ka dambeeya. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, Boorama.